Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar ku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya dhamaystirka dastuurka oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta oo gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab oo weerar ku qaada xero ay ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe. 33 guluumaysatayaal u dhashay Iiraan oo dowladda Soomaaliya ee maanta xabsiga kasii daysay. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo soo qabtay saddex nin oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay duleedka Moscow. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya dhamaystirka dastuurka oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha ay Villa Soomaaliya ee wado ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaasi oo haatan maraya marxaladii ugu dambeysay ansixinta. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta goobta tega ayaa waxaa kamid ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oo hadallo ka jeediyay halkaasi. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa khudbad ka jeediyey dibadbaxan oo si gaara ugu qabsoomay Taallada Daljirka Daahsoon, ayaa sheegay in dhamaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayna wakiil ka yihiin xildhibaanada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabkan ay helaan xaquuqdooda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa sida uu sheegay. Soomaaliya waxaa dastuurka wakiil ugu ah labada aqal ee baarlamaanka, iyagaa iska leh. Xubnaha diidan shaqada ka socota aragtidooda ha geeyaan kulamada baarlamaanka, ayuu khudbadiisa ku yiri Yuusuf Madaale, duqa Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh ayaa isna shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si ay u dhaqan gasho qorshaha ku aadan wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal oo kamid ahaa wasiirada ka qaybgala dibadbaxan ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee diidan wax ka bedelka dastuurka, isagoo ku eedeeyay inay hortaagan yihiin xaquuqda shacabka iyo horumarka dalka. Qof kastoo ha ogaado, dadka diidan dhamaystirka dastuurka waxay hortaagan yihiin xaquuqdiina, waa in laga gudbaa, looma dhamo iyo marin habaabinta kooxaha diidan in dalkani ee dowladnimo kaxana qaado, ayuu yiri wasiir Alcadaala. Isku soo baxa ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay xiisad ka taagan tahay dhamaystirka dastuurka oo isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka uu kow ka yahay Farmaajo iyo Shariif. Taliyaha ciidanka ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, madaxa howlgelinta ciidanka Gaashaanle Cali Aadan, taliyaha guutada 14-ka Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Yuusuf Gare, taliyaha ururka 18aad guutada 16aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Bariire kusoo dhaweeyey saraakiishan oo safar dhulka ah ku marayay qeybo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa booqda fariisimaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxayna saraakiisha iyo ciidankooda kala hadleen nooleynta iyo sare u qaadida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyahan oo goob fagaaraha kula hadlay ciidanka ayaa sheegay in markaan loo baahan yahay isbedel weyn oo ciidankani ay keenaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ayaa dhanka kala booqday ciidanka ATMIS oo fadhigoodu yahay deegaanka Bariire. Shir saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacaya waxaa lagu korfeeyey ka qayb qaadashada dagaalka ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab kana socda gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socday gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo Al-Shabaab deegaano badan ay gacanta ku hayeen lagala wareegay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xere ay ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo degan xerada, iyo xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Qaar kamida dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubabka culculus oo isku weedaarsanayaan labada dhinac inta uu socday dagaalka. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo warinayaa inay iska caabiyeen weerarkan oo lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib ugu laabtay Maleeshiyadii Al-Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday saldhigga. Kooxda oo war ka soo saartay dagaalka ayaa waxay barahooda bulshada ku sheegtay in weerartay saldhig ay leeyihiin ciidanka Uganda ayna khasaare gaarsiiso, inkastoo ay shaacinin tirada rasmiga ah ee ciidanka ATMIS gaaray. Dhanka kale, ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalka kadib howlgal lagu baacsanaya raggii soo qaaday weerarka ka sameeyey aagga magaalada Baraawo. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca ATMIS iyo saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan howlgalladaasi iyo dagaalkaasi. Ciidamada Uganda ayaa marar badan weeraro kala kulma Al-Shabaab, waxaana aada looga xasuustaa weerarkii askar badan looga dilay oo horaantii 2023 ka dhacay magaalada Buulamareer. Maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarkii ugu dambeeyay lagu dilay askar iyo saraakiil uu kamid ahaa Liibaan Galcad oo ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga kasii daysay 33 kalluumaysatayaal iyo badmaaxayaal oo u dhashay dalka Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararkaasi ee dalka Iiraan. Kalluumaysatadan iyo badmaaxiyiintan ayaa dib ugu laabanaya dalkooda, isagoo ku dhawaaqay sida uu ku dhawaaqay safiirka Iiraan ee u fadhiya Kenya. Safiirkani ayaa intaa ku daray in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in laga gudbo hanaanka dib u soo nooleynta xiriirka labada dal oo go'ay dhowr sano ka hor. Wuxuu sheegay in ajandaha labada dhinac ay kamid yihiin diyaarinta heshiis iskaashi ah oo ka dhan ah kalluumaysatada oo ilaali doona labada dhinac, loogana hortagayo soo laabashada kalluumeysiga sharci darrada ah ee kalluumeysatada Iiraan ay ka wadaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Iiraaniyiintan xirtay xagaagii hore 2023, kadib markii iyagoo aan haysan sharci ee badda Soomaaliya ka kalluumaysteen laguna qabtay xeebaha Soomaaliya. Kadib waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 100,000 oo doolarka Mareykanka ah, sida ay sheegtay dowladda Iiraan. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-kii, iyadoo sabab ugu dhigtay faragelinta joogtada Iiraan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha blimkan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanwe. Ciidamada ammaanka ee dalka Ruushka ayaa gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weerarkii dad badan lagu laayay ee ka dhacay tiyaatar uu ka socday bandhig faneed oo ku yaala duleedka magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey ayaa lagu arkayay jirdil xoogan oo ciidamada Ruushka ay u geysteen saddexdaa nin oo laga soo qabtay weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Moscow, waxaana raggaani lasoo qabtay maxkamad la saaray iyagoo weli uu ka muuqdo jirdilka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in raggaani ay soo qabteen ay ku qabteen koronto, sidoo kalena ay jirdil xoogan ay u geysteen. Ciidamada Ruushka ayaa nimankaani marsiinaya ciqaabo daran sida ay ugu helaan xog ku aadan weerarkan iyo dad kale inay ku lug lahaayeen. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanwe. Waxaa idila socodsiinaysay Iqraa Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xigta ku kulmi doon waa bahda warka kooban oo idila sidaasi nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.